Ismaqal iyo daawasho wacan, daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ee gobollada naga soo gaaray, oo alaaba aad maalin waliba aad kala socotaan bogga YouTube-kan ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, qodobada wararkan ugu door koron ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Midowga Yurub la gashay heshiis mashruuc looga fulinahayo Berbera. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iyo dilkii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Jubbaland oo jawaab culus ka soo saartay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xayirtay Kismaayo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah mid ka mid ah guddoomiyaasha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo lagu xiray magaalada Kismaayo. Haddaba maxaase loo xiray, muxuuse galabsaday? Waan eegi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo durbab wajahayo khilaaf kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah warar sheegahaya in dowladda Itoobiya ay shir qooshay Cabdirashiid Janan oo markaasi lagu xiray magaalada Muqdisho iyo ujeedka loo xiray. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xidig oo loo sameeyey ballanqaad uu Axmed Madoobe uu kula heshiin karo. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Jubbaland oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda Farmaajo. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkeena. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga, Mr Stefano, ayaa si wada jir ah shalayto u saxiixay 23 milyan oo yuro Midowga Yurub ay ku maalgelin doonto mashruuca horumarneed oo loogu magacdaray Injineer Yariisow, kaas oo ka qayb qaadanayo horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qeybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo baada 15 milyan oo yuro ayaa si casri ah loogu dhisayaa waddo dheerarkeedu dhan yahay 17 kilomitir, iyadoo ay qeybtiisa Berbera looga shaqaynayo xoojinta awoodda dowladda hoose ee qorsheynta horumarinta magaalooyinka iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadan lagu saxiixay heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicolas Martinez, iyo qoyska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariista, Injineer Yariisow. Agaasimaha guud ee Midowda Yurub ee horumarinta caalamiga, Mr Stefano, ayaa munaasabadda saxiixa heshiiska ka sheegay in mashruucan uu qeyb ka qaadanayo hirgelinta hindisaha iyo riyooyinkii nabadda iyo horumarka ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariista ee duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, kaasi oo lagu dilay qarax ka dhex xarunta gobolka Banaadir. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda heshiiskaasi ka sheegay in mashruuca Injineer Yariisow uu ka qayb qaadanayo dadaalada horumarinta dalka ayaa caddeeyay in dhowaan la hirgelin doono si loo gaaro horumarka la hiigsanayo ayna ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa caddeeyay in xaqiijinta mashruuca Injineer Yariisow ee diradda lagu saarayo uu caddeyn uu yahay in dowladda ay muhiimad siinayso guulaysiga aragtida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Iminkana isla Muqdisho, wararka naga soo gaarahayo waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xalay fiidka lagu dilay nin dhallinyaro ah kadib markii ay qeybaha hore ee jirkiisa ay ka toogteen rag bistoolada ku hubaysan. Dilkan oo ka dhacay xaafadda Argentiin ee degmada Karaan, iyadoo ay dilkaasi geysteen laba nin oo sida la sheegay ku hubaysnaa bistoolado. Raggan oo aan la garanaynin cidda ay ka tirsan yihiin ayaa dilka kadib waxaa u suurta gashay inay goobtaasi ka baxsadaan, lamana oga ujeedka ka dambaysay inay ninkaasi dhallinyaraha ay ku dilaan magaalada Muqdisho. Marxuumkan oo ka mid ahaa dhallinyaro ku dhaqan xaafadda Argentiinka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cadaawe Cabdulle Farey. Ciidamada booliiska oo ku baxay halka uu dilka ka dhacay ayaa tegay goobtaasi xilli ay baxsadeen dambiilayaasha, lamana soo sheegin cid ay dilkaasi u soo qabteen laamaha amniga.
Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soo raysanahay, waxaana aad u yaraaday dilalka ay ka geystaan ragga bistooladaha ku hubaysan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee sida dhow loola xiriiriyo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka urur Shabaab. Iminkana magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay go'aanka ee dowladda Soomaaliya ay ku qasabtay diyaaradaha ka taga ama imaanayo Kismaayo in ay soo maraan magaalada Muqdisho, iyo amarkii ay ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay maamul cusub ay ka dhisayso Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay in aysan go'aamada xukuumadda Soomaaliya wax saameyn ah aysan ku yeelin doonin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in go'aanka arrimaha ku saabsan xayiraada duulimaadyada iyo isku socodka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay xadgudub ku tahay xuquuqda asaasiga ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayna xaq u leeyihiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay iska difaaci doonto ficilada ay markaasi dowladda Soomaaliya ay kula dhaqaaqdo shacabka reer Kismaayo. Shalay ayay ahayd markii banaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen guud ahaan magaalada Kismaayo. Dibadbaxyadan ayaa looga soo horjeeday go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha taga ama ka imaanaya magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo ay weli taagan tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad oo ka soo baxayo xariga wasiirka amniga Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan, oo shalayto ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Janan ayaa markii la xiir hayay waxa uu ka yimid magaalada Dolo ee gobolka Gedo, isagoo ku socday magaalada Addis Ababa, balse transit ku ahaa magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Janan ay u yeertay dowladda Itoobiya si uu u yimaado magaalada Addis Ababa, isagoo loo sheegay in lagala hadli doono arrimo ku saabsan Jubbaland. Lama yaqaano waxay arrimahaasi ahaayeen, hase yeeshee waxaa horey u jirtay in dowladda Itoobiya ay isku dayday inay isku soo dhaweyso Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loogu jebiyo madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Madoobe, iyadoo wasiir Janan uu Muqdisho yimid dabayaaqadii bisha Juun. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Janan uu haysto baasboorka dalka Itoobiya, sidaas darteedna uu farsamo ahaan yahay muwaadin u dhashay dalka Itoobiya. Sida aan xogta ku helay, markii Janan Itoobiya ay u sheegtay inuu yimaado Addis Ababa, wuxuu ku wargeli inaysan jirin diyaarad toosa uga soo baxayso magaalada Kismaayo kadib xayiraad ay saartay dowladda federaalka. Waxaa kadib loo sheegay in uu dhulka soo maro, balse waa uu diiday. Markaas kadib ayaa Itoobiya ay u sheegtay in Janan uu tago magaalada Muqdisho, kadib uu ka soo raaco diyaaradda Ethiopian Airline, taasi uu aqbalay, balse markii uu yimid magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga u dhaadhicisay. Ilaa hadda ma cad in tegista wasiir Janan ee magaalada Muqdisho ay ahayd shirqool ay maleegtay dowladda Itoobiya, iyadoo ay caawinayso dowladda federaalka Soomaaliya si loo xiro, iyo in dowladda federaalka ay dhexda ka qabsatay ayna sidaasi ugu dhaadhicisay xabsiga. Iminkana magaalada Muqdisho, Senator Iftiin Xasan Baasto iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhexdhexaadin ka bilaabay khilaafka u dhexeeya xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan, oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha Jubbaland. Ila wareedyo aan helnay ayaa waxay sheegayeen in xubnaha ay la kulmeen labada mas-uul, islamarkaana lagu jiro gorgorton iyo dood kulul. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa guddiga u ballanqaaday uu bixin doono lacag iyo ballanqaad ku saabsan soo laabashada kursiga xildhibaannimo ee Xidig ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee doorashada dhici doonta 2020-ka. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo laba jeer kulan lala qaatay ayaa weli go'aan ka gaarin arrimaha loo soo bandhigay, waxaase la sheegayaa inuu yidhi Axmed ballan ma laha iyo isku hadleyn ayuu yidhi. Xildhibaanadan dhexdhexaadka wada ayaa waxa ay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan in maalmaha soo socda ay dhammayn doonaan khilaafka Jubbaland ee saddexda madaxweyne, islamarkaana ay kadib u istaagi doonaan sidii markaasi loo dhammayn lahaa kan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan oo toddobaadka hore sheegay inuu mar kale ku guulaystay hoggaanka Jubbaland ayaa u muuqdaa mid kasii dhexbahaya culayska uu wajahayo, isagoo inta badanba la heshiiyey xubnihii mucaaradka ku ahaa, markii laga reebo kuwa ugu tuhunka weyn ee kala ah Seraar iyo Xidig oo hadda markaasi wadahadal kula jiro. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish, oo si rasmi a uga shaqa bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ayaa durba wajahaya caqabado xoog leh oo uga imaanayo dhanka iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Sida aynu wararka ku heleyno ayaa la sheegay in ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish, uusan u dhexaynin heshiis, islamarkaana ay ku kala tageen kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya kal hore xil wareejinta Cumar Filish. Khilaafkan oo salka ku hayo ciidamada maamulahayo aqalka dowladda hoose iyo go'aanka amniga magaalada Muqdisho ayaa sababay in labada mas-uul ay isku fahmi waayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kadib markii Saadiq John iyo Cumar Filish ay isku mandhaafeen ciidamo uu Cumar Filish keensaday aqalka dowladda hoose. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuusan la shaqayn karin Saadiq John, amniga magaalada Muqdishona lagala xisaabtami doono gobolka Banaadir. Dhammaan dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarka gobolka uu la imaanhayo guddoomiyaha, waana arrinta sababtay inay markaasi isku dhacaan ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Mr Filish. Xildhibaanihii saraakiil sare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in khilaafka la gaarsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyre, waxay ka muuqatay munaasabadda xil wareejinta oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada in markaasi laga tabiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo la kulmay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyre. Xafladan oo aan laga tabinin telefishinka qaranka ayaa maalin kadib page-ka TV-ga la soo geliyey khudbadii habeen hore, waxaana la sheegaya in ay ahayd cadaadis kaga yimaada dhanka iyo madaxtooyada. Si guud magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemaya khilaafka u dhexeeya ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyre, iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mr Filish, waana hadalhaynta ugu weyn ee maalmahan ka taagan gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, daawadayaal, kulan gaara oo yeesheen golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa looga hadlay arrimaha ku wajahan ficilada dowladda Soomaaliya uga imaanaysa Jubbaland, waxayna xukuumadda Jubbaland cambaaraysay tallaabooyinka oo ay ku sheegtay kuwa markaasi ka soo horjeeda dastuurka dalka. Jubbaland waxay sheegtay in ficilada ugu dambeeya ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay muujinayaan rajada laga qabi karo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha ku wajahan in la hirgeliyo waxyaabihii horay loogu heshiiyey. Jubbaland waxay ugu baaqday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in ay garowsadaan xaaladaha uu ku sugan yahay dalka, gaar ahaana xukuumaddii ay kalsoonida siiyeen ay gebi ahaanba ay kala laabteen, sida awgeedna loo baahan yahay in arrintaasi sida ugu dhaqsiya badan xal looga gaaro. Wasiirada Jubbaland waxay isku raaceen inay difaaci doonaan maamulkooda iyo deegaanadooda. Waxay sheegeen in qiimo kastoo ay ku kacayso difaacidda Jubbaland ay wadi doonaan oo aysan cidna raalli uga noqon doonin burburinta Jubbaland. Shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay in ay si weyn indhaha ugu hayaan ficilada guraxuka ay kula kacday shacabka Jubbaland, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay duminahayaan nidaamka federaalismka ee Soomaalidu ay horey ugu heshiiyeen. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolada ee Soomaaliya naga soo gaaray.